Walaalayaal, horta anu qof lacag soo qaato horta aadaa uga dhamahay. Shaqadan shaqaysto markii laga soo tago, 20 jirkan feeraha weynaa ii shaqeeya.
Sheekadu ma aysan ahayn sidaad mooday, oo waxa halkaa ka dhacayo oo aad wada daawateen oo ahaa Nadiira Nayruus oo saygeeda Caydiidu garabka ka haya, islamarkaana dad kale ay u fakfakanayaan. Waxa loo haystana uu yahay $100 Maraykanka. Soomaalidu caalamka meel walba ay ka joogto aad bay ula yaabeen arrinka. Laakiin maxay ahayd sirta ku duugan? Sideese ku dhici kartaa in fanaan Soomaaliyeed oo magac iyo mansab ku leh bulshada dhexdiisa gudaha xaflad socoto loogu dhex qabsado? Ma la dhihi karaa arrinkan waxaa jiro dad kale oo gadaal ka riixaya ulajeedka ama ujeeddadu ma uusan ahayn $100 Maraykanka? Jawaab saxan iyo $100 Maraykan si ay ku gaari karto fanaan Soomaaliyeed iyadoo qof caadi u dhiibayay sida ay ku suura galayso, anna waan idiin sharxayaa. Nadiira Nayruus iyo seegeeduna way sharxayaan. Maxay tahay humaaga ama tashwiishka dadka Soomaaliyeed ama shakigu ay geliyeen dadka Soomaaliyeed qisadan halkan ka socotay? Horey ma u dhacday in fanaan Soomaaliyeed iyadoo la joogo xaflad loo qabsado lacag $100 Maraykanka ah? Waxaa dhici kara in adigu qalad aad horay uga fahamtay, laakiin haatan anigu aan kuu sharxi doono, iyaguna ay afkooda ku sharxi doonaan sida xaalku uu yahay iyo sida ay wax u jiraan. Asalaamu calaykum daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxa uu leeyahay fiiro gaar ah, sababtoo ah warka sida uu u dhacay iyo sida ay Soomaalidu u maleeyeen ayaa kala duwan. Maadaama uu kala duwan yahay, waxa uu leeyahay in si gaara loo fiiriyo, si gaarana looga hadlo. Waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad Soomaaliyeed ku qabsanaysa xaflad dhexdiisa, iyadoo leh waxaan ku leeyahay ama waxaan ka rabaa $100 Maraykanka. Soomaalidu qurbaha joogta siyaabo kala duwan ayay u fasirteen ama uga hadleen, haba u badnaadaan in nidaam qaldan ay uga hadlaan dadka badankii. Laakiin sida ay u dhacday qisadan, sidee $100 qof Soomaaliya ah oo shacab ah ay gacantii intay ugu baxday fanaan Soomaaliyeed gacanta ugu dhacday? Fanaanka Soomaaliyeed lacagtaa gaartay sidee bay ku gaartay? Ma wadad wadiiqo toos ah mise wadiiqo qaldan? Horta ma dhabbaa lacagtan inay ku dhacday gacanta Nadiira Nayruus? Sheekadan oo dhan anaa idinkaga sheekeynaya, balse aan ku bilaabo wixii markii hore ka dhacay xafladdan. Waa kaa xafladda, waxaad arkaysaa Nadiira Nayruus oo saygeeda Caydiid Jawhar uu garabka ka hayo, islamarkaana uu eegayo geesihiisa si aanay u dhicin qof soo baxsaday in waxyeelo uu u geysto Nadiira Nayruus. Wiil kale ayaa jirood arkaysaan oo isaguna labadiisa gacmood ku daboolaya xindaabka ama nawaaxiga Nadiira Nayruus, iyadoo ay dad kale u fakfakanayaan. Tan Soomaalidu ka yaabisa ayaa waxa uu yahay, laakiin $100 ee halkaa ka yeeraya muxuu yahay? Nadiira Nayruus iyo Caydiid waa ay tageen, laakiin qisadu weli maysan ka bixin baraha bulshada oo kaaranti bay ahayd, way taagneed, waana laysku dhaganaa. Inta ay Nadiira Nayruus iyo Caydiid kasoo jawaabin, arrinkan wuxuu ahaa mid saameyn aada u xoogan ku yeeshay, khaasatan $100 ayaa aada loola yaabanaa. Marka waxaa jirta sharaxaado la bixin doono, balse markii ay dhacday arrinka ku aadan in arrinkan ay ka dhacdo xaflad fanaanad Soomaaliyeed ay ka heeseyso, dadku waxay geliyeen tuhun in arrinkan ay dad kale gadaal ka riixayaan, aanay ahayn sida ay dadku uga arkeen muuqaalada. Waxaan rabaa jawaabta ay bixiyeen Nadiir Nayruus iyo weliba saygeeda inaan idiin soo gudbiyey, sharaxaadeeduna ay dheer tahay, balse waxaan ku xijinayaa markii $100 la yiri waan ka rabaa, iyaduna waxay soo bandhigtay kumanaan kun dollar, iyadoo caddaynayso inaanay ahayn qof u baahan lacag qof kale.
Ilaamaa uu dhex maro howlo ama shaqo uu dhex maro. Warka halka aad ka daawanaysaan, Nadiira Nayruus oo soo bandhigtay kumanaan kun oo doolarka Maraykanka ah si ay ugu caddeyso bulshada inaanay jirin 100-ka doolar, laakiin ay nidaamyo kale jiraan iyo waxyaabo qarsoon. Nadiir Nayruus iyo weliba Caydiid jawaabtooda ayaan u gudi gali doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego sidee bay suuragal ku tahay in qof shacab Soomaaliyeed ah lacag in ay ka baxdo jeebkiisa, islamarkaana ay ku dhacdo jeeb fanaan Soomaaliyeed. Waxay ku dhacdaa badanaa hal nuuc oo keliya, iyadoo nuucyada kalena ay yihiin kuwa si gaar ah loo maareeyo ama dad ay isbargaranayaan loo maro. Midda koowaad aan ku hormaro, kan labaad waan usoo noqonayaaye. Midda koowaad waxay tahay, qof caadi ah oo Muqdisho joogo waxa uu fanaan lacag ugu dhiiban karaa hal wadiiqo oo keliya, wadiiqadaasi oo ah in qofkan uu qabo aroos ama xaflad uu doonayo in fanaanka ama fanaanada ay u haysto. Sidaa daraaddeed fanaaniintu Muqdisho waxay sameeyaan, waxay ka qaadaan dibaaj ama deposit si qofkan uu maalin hebel, maadaama uu isu diyaarinayo oo uu kalsooni u qabo, haddii ay dadka baaqdaanna lacagahaasi ay u herayso fanaanka, maadaama maalintaa uu qaas uga dhigay ama isu diyaariyey qofka in uu hayso. Waxaa dhacda in fanaaniintu ay kala duwan yihiin, kuwana ayaga caadi loola xiriiro, kuwana meelo lagala xiriiriyo xafiisyo ay leeyihiin. Laakiin sidaasi bay ku suuragali kartaa in qof caadi ah lacag ka soo baxdo uu fanaan gacantiisa galo. Qodob labaad ayaa jira oo isaguna ah naadir ama marmar dhif ah dhaca, kaasina wuxuu yahay in qofka uu u baahan yahay in loo heeso ama hees loo qaado. Marka tusaale ahaan waxa Saxaaf ayaa fanaan ah, adiga i daawanayana waxaad tahay qof rabo in Saxaaf uu hees gaara u qaado. Waxaad samaynaysaa, maadaama si toos aniga iisoo mari karin, haddii aad si toos iigu timaadana aan lacago badan ku dhihi karo, waxaad iisoo maraysaa Burhaan oo kale, ama waxaad iisoo maraysaa Bakar iyo saaxiibada gaarka ayaad iisoo maraysaa. Waxaad leedahay, maadaama anigu iyo idinku aan saaxiibo nahay, Saxaafna idinku aad saaxiibo la sii tihiin, waxaan rabaa inuu ii heeso, islamarkaana aan iska bixiyo khidmada, laakiin dadka kale ee caadiga sida loola macaamilo aan layla macaamil. Labadaas oo keliya ayay gacanta fanaanka ku gali kartaa lacag, markaasi oo ay suuragal tahay inaad iyaduna bixiso lacag deposit ah si loogu bixiyo muusiga iyo ereyada iyo weliba laxanka si loogu bixiyo. Waayahay, sheekadaas sida ay ku gaari karto lacagta fanaaniinta markii aan kasoo tago, Nadiira Nayruus iyo Caydiid jawaab waafi ayay ka bixiyeen arrinka ku aadan 100-ka doolar, iyagoo sharaxaadana kusoo darayo inaanay ahayn dad raba 100 doolarka Maraykanka ah ay ka dhan yihiin. Sidoo kale waxay ku faanaysaa Nadiira Nayruus in markii laga soo tago shaqada fanka ay hayso oo ay dadka aroosyada ugu haysto, markii laga soo tago, ninkeeda is from USA America, shafkaasi ayuuna qabaa, isagaana ii shaqeeyo ayay leedahay. Bal in yar aan wada daawano, dib aan isugu soo laabano gabagabada barnaamijkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta hee nagu xiran.
Waa idin salaanay.
Sidaa ujeedaanba waxaa kor ku qoran.
Nadiire lacagtii ma celisay?
Oo lacagta meesha may daadsan tahay, baqaar miya? Waayo aroosaan tagnay.
Walaalayaalo, horto anu qof lacag soo qaata horta aadaa uga dhamahay. Shaqadan shaqaysta markii laga soo tago, 20 jirkan feeraha weynaa ii shaqeeya. Anuu aroosadii shaqooyinkan shaqaysanaa markii laga soo tago, waa ayaateeda xagga la dhigo, feerahana aan ku seexdaa. Naag lacag qaadan aadaa uga dhamahay, qofkana waa la qiimeeyaa. Aniga aamusnaantan aamusnaan ninkaana sababa maahan, waa horaan soo afjarnaa. Waxaan dhan adaa igu faafis.
Nadiir Waxaa arkay dad dhahaya, Nadiir haddaad deen ku lahayd waa deen layskuma qabsaday.
Noloshayda, wallaahi bilaahi, been ma idiin sheegaya, noloshayda gabarna soo naagta deen qaatami maba seexdaba deen haddaan qaato, walaa aadaa u nacbahay. Marka haddii laisku dayayo inuu magacan Ilaahay baxshay in la ridi karo, bal rida, bal waa kaas.
Dhibaato dhanna waxay ka imaadaa habeenadii aroos layska daba noqday.
Laba aroosaa isku maray habeenkaas.
Waxaa waaye waa buuq dhan meesha uu ka bilowdaa, ma garatay?
Ah, first.
So marka haddii habeen dhowr habeen aroos ay aado, waxaa waaye laqda waa lagu raadinaya, ma garatay?
Teeda kale, maxaa la dhahay, aniga arooskaas dagaal kuma gelin. Ninkayga aanan dagaal gelin lahaa, aan buuq sameyn lahaana.
Waa kana, waa laysoo waday le, ana anoon bahadlin, wax jawaaba, wax ficil sameyn, waa laysoo bixi banaanka.
Horta habeenkaas waxaa meesha waxaa ka dhacay, horta ayadkaba ujeedeen, meesha waxaa ka dhacay isfahan darro ayaa ka dhacday meesha. Waxaa isla Murmay gabadhii aroosada, gabadha la dhalatay iyo waxaa isla murmay Nadiiro.
Aniga gabadha arooska.
Gabadhiina maxay ahayd kale ee gacan soo qaaday isku dayday, anaa dhexdooda markiiba galay. Meesha buuqa ka dhacay, waa lees qabsaday, waa leesla murmay. Saacadii igu dar iyo kugu darayo ayay heerkaas la taagneed. Nadiirna waxay u socotay aroos kale. Marka annagana waxaan ku dhahnay, marka wax saacad lagu daraya haba yaraatee ma jirto. Marka ayadana waxay tiri $100 oo carboon ah ha laga qaado, 100-kayga dollar ha laga qaaday tiri gabadha. 100-keeda doolarna wiilka kaamirmaanka arooska keenay, wiilka kaamirmaanka Aanan lacagteeda siiyey.
Ninkii keenaa u celiyey. Lacag xaaraan hadaa cunna dhabanka ma
Meeshaan waxaa waaye, mataqaanaa, dad waxaa jirta oo maxay ahayd, wax laga istaahilay iyo dad waxaa jirta wax aanan ka istaahilin. Annaga waa dhihi karnay, haye, saacad ma lagugu daraya? Okay, haye, waa kugu daraynaa saacad.
Kusoo dhuuman karin.
Inta sida qaar dadka qaar ay sameeyaan fanaaniinta oo mar alaal markii maaragta aroosa ama laysku soo waco, laysku sheego, waa lagu sheekaysan lahaa. Maxay ahayd, Nadiiro waa leedahay Nadiiro waa dhuumataa ama saani saan runta.
Ma jeclaan, runta.
Hadduu qofka runta diidane, shidkiisaa la siiya. Marka anagana arooska habeenkii sidaasa meesha ugu soo tagnay, maadaama uu buuq ka bilowday oo meesha dagaal ka bilowday.
Lacagtoodana waa loo celiyey.
Lacagtoodana wiilka kaamirmaanka ayaa markiiba siiyeybo.
Ayaa Lacag xaaraan hadaa cuni lahaa dhabankaa ma yeesheen wallaahi. Waa horaan qalali lahaa, qalali
aan kala xishoona khayr.
Daawadayaal, sheekada Nadiira Nayruus iyo Caydiid ayaa soo gabagabeeyey. Anigu waxba ku dareemaa intaas ayaana muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Nabaadiino.